Kale arrimo muhiima lagala hadlay. Waxaa lagu yidhi, "Niya, waanu ku arkaynaa meelo kale aad ka xidhatay Jabuuti iyo waxaad meeraysanaysaa Soomaaliya filmaanta, wax ma kuu sheegnaa?" baa lagu yidhi. Niya walaal, dowladda cusub dantiina kuma jirto. War bal dadka war wax fahansiiya idinku. War dadka reer Somaliland wax u sheega dowladdiina. War dowladdiina wax fahansiiya. War u sheega danta Somaliland kuma jirto dowladaha jaarka, kuma jirto arrimaha. Idinku Somaliland markaad tahay waxaad raadinaysaa inaad ictiraaf hesho, inaad hore u socoto, inaad adduunka wax la qaybsato, soo maha? Dantaadu markaa adiga kuma jirto dowladahan jaarkaaga. Dantaada ka hadal adigu, dantaada ka hadal. Markaad Somaliland tagtay kuma jirto Jabuuti, kuma jirto dantaadu. Jabuuti waaba challenge baad ku wada jirtaanba, challengegaasoo ah dhanka baddaba. Eg, Jabuuti waxaad ku wada jirtaan challenge iyo dagaal dhanka badda ah ayaad ku wada jirtaan. Adigu waxaa leeyahay horta guuleysta un dhammaantiin kolleyba, laakiin midun ogaada un, dowladda cusub ee imanaysa Somaliland waxay u baahan tahay in dhanka arrimaha dibadda aada looga adkeeyo ayay u baahan tahay. In Somaliland halkii ay taagnayd waqtigii dowladdii Muuse Biixi uu joogay xagga arrimaha dibadda ee aadka u fiicnaa inay halkii kasii ambaqaaday ahayd, maha inay silsilad cusub furto may ahayn. Ilan siyaasaddu waa musalsal. Haddaad musalsalka ka dhacdo, waxyaalaha imika ay ku qaldameen dowladdan cusub mataqaanaa ay ku qaldameen waxaa ka mid ah, waxay yimaadeen dalka ama ay kursiga kula wareegeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland oo xifaaltan siyaasadeed uu ka dhexeeyo dhanka badda ah, oo xifaaltan adag ka dhexeey, oo dhaqaalihii la kala xidhay, oo sheekadu ay adag tahay ayay dowladdan cusubi timi. Eg, ismay weydiinin dowladda cusub waxyaalaha qaladkay samaysay waxaa ka mid ah, ismay weydiinin cusubi saaxiib waxyaalaha qalad ku samaysay waxay ahayd inay fahantay situationkay Somaliland ku sugan ay hadda ku jirto inay fahmaan bay ahayd, laakiin siyaasadda may fahmin. Musalsalkii hee siyaasadda may fahmin, meel dhexe ayay kaga soo dhaceen bahasha. Waxaa kuu caddaynaya taasi, ismay odhan xitaa bal Somaliland iyo Jabuuti, intaydan Jabuutiba horta aydan tegin, maxaa la isku haystaa? Ma Muuse Biixi bay ahayd qadiyaddu iyo Jabuuti, mise waxayd qadiyaddu dal to dal bay ahayd? Ismay weydiin. Mar dambay fahmeen inay bahashu ahayd dal to dal ee aanay Muuse aanay ahayn Muuse to muxuu ahaa Ismaaciil Margeele aanay ahayn. Waa goorma dee? Waa goorma? Waa goor aad qaldantay, waa goor aad dhiiqaysatay, waa goor aad carartay. Welibana waxaad aad dirtay xildhibaano aad dirsatay. Waxyaalaha xitaa aadka u qaldan ee xisbiga Waddan uu sameeyey, waxyaalaha aadka u qaldan bay ahayd ee sumcaddii Somaliland dhulka dhigay, ee sharaftii Somaliland arrimaheeda dabadda baabiyey. Waxaasoo midhan bay xildhibaano ay u xidhay, suudhad u xidhay oo suudhad cusub gelisay, ay tiri Jabuuti ka qayb gala, muxuu ahaa shirarka halkaa ka dhacaya ka qayb gala. Somaliland wax daniba uguma jirinba. Xataa ismay weydiinin dowladda cusubi niyo how een garanay Jabuuti iyo inagu horta walaalaynu hayn, waaba sax, laakiin walaaltinimadii yaa xumeeyey? Maxaynu ku haysataa Jabuuti? Maxaa la isku haystaa dowladda Jabuuti? Maxay ku haysataa Somaliland? Laisma weydiinin, laisma weydiinin. Marka waa ta keentay markaan kuleeyahay musalsalka siyaasadda marka aanad fahansanin waa noocaasoo midhan. Musalsalka siyaasadda marka aanad la haysan sida Wadaniyo kale ayaad dhiiqaysanaysaa. Eg, waad dhiiqaysanaysaa. Laakiin waxaan jecelay imanka in xisbiga Wadani wax soo fahmayo. Xisbiga Wadani inuu imanka wax soo yaro fahmayaad moodaa. Ha, maanta oo kale arrimo muhiima lagala hadlay. Waxaa lagu yidhi, "Niya, waanu ku arkaynaa meelo kale aad ka xidhatay Jabuuti iyo waxaad meeraysanaysaa Soomaaliya filmaanta, wax ma kuu sheegnaa?" baa lagu yidhi. Niyo laba arrimood oo muhiimaan wada soconnaa. Arrimihii aanu Somaliland heshiiskii la galnay 2020-kii ee dhanka badda Berbera ahayd inaan imika xoojino, maadaama Trump imanayo 2025-ka bisha 10aad, sorry, 20-ka bisha uu imanayo November, inaan horta heshiiskii aad hoos aynu eegno iyo in heshiiskii Ethiopia lala galay in si degdega loo fuliyo. Niyahow, labadaasaan horta kugu nimi, labadaana ogaada niyo. Yani runtaa loo sheegay, maogsoonte runtaa loo sheegay, laakiin iyaga maxaa lagu soo akhriyay markay Jabuuti tagaan? Ma isweydiisa weli xildhibaanada Somaliland maxaa lagu soo shubaya? Ethiopia lama tacaamuli kartaan, muxuu ahaa, annagu waan ognay Ethiopia lama tacaamuli kartaan, muxuu ahaa, Maraykanku inuu idin yimaadaa waa qalad, DP World Somaliland ka rara oo iska raraniyo, waxa weeye dhibaata idinku haysaa, waxa weeye Geeska Afrika khalkhalinaysaa.